Arrintu ma aha Israa'iil. Arrintu waxa weeye, Somaliland maxay dowlad u noqotay? Somaliland maxay miiska u soo fadhiisanaysaa? Yaa oo weliba madax bannaan? Waayo dee Somaliland looma dhisin, gacan laguma rimin, iyada ayaa dhulka ka soo qaaday, bottom up approach. Iyadaa dhisatay, iyadaa samaysatay hannaanka dimuqraadiyadda, iyadaa dhaqaalaha samaysatay, iyadaa kobcisay oo korisay oo ku tashatay dadkeedii iyo waxay haysay. Marka waxa maanta meesha wararka qoladan haya waxa weeye cid aanay controlin, cid aanay influence ku lahayn ayaa maanta miiskii timid oo ka qayb qaadanaysa, cod ku yeelanaysa, cod awood leh ku yeelanaysa mandaqadda gobolka.
Ismalihi mockery ama saamayn ama muxuu ahaa maaragtay dagaal meel kale lagala soo qaado inay maanta leexin karto horumarka Somaliland ama horumarka Somaliland ay hadaf u leedahay ama ku socoto. Taasina waxaan ii sababo weliba xaqiijinayaa in shicibku ay mar walba 100% ku kalsoonaadaan competence-ka, caliberka iyo muxuu ahaa proficiency-ga diplomatskooda mar walba.
Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, aqoonsi baad hesheen. Aqoonsigaad hesheen waa laydin eegayaa. Maadaama laydin eegayo, waa in aad aqoonsigiina ka midha dhalisaan. Waa in aad dowladdiinna, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay hogaaminayaan, aad daba gashaan. Halkii ay idiin jiheeyaan waa inaad qaadataan. Culimo iyo shacab iyo waxgarad iyo siyaasi iyo xisbi iyo cid walba, qurba joog iyo qolqol jooga.
Halkan waxaynu mahad iyo bogaadin uga diraynaa dowladda Israel oo run ahaantii jebisay record muddo 35 sanadooda, maxaan ku dhahdayey, aynu raadinaynay. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dowladda Israel iyo shacbigeedaba.
Ah, ta muhiimka waxa weeye waa xuub caaro. Meesha nin bay u bixiyeen Xuub Caaro. Madasha dhan baa xuub caaro ah, Beyt Alcankabuut. Xuubka caarada waxaa ku dhex jira niman isku sheega wadaaddo Nairobi fadhiya. Nimankaasi they pop up sida saloolku uu soo u qarxa marka dabka la saaro ayuunbay mar keliya, Cabdiraxmaan, ay saa soo qarxeen. Nimanka haddaad ku tiraahdo, "Halkeed ganacsiga ka bilowday? War Sheekh hebelow, xaggee ganacsiga ka bilowdo? Lacagtana xaggee kaaga timid? Yaa maxaad ii weydiinaysaa?" Halkuunaya war risiq Ilaahay bixiyey.
Geopolitical shiftka ama wareegga dhacay ee Somaliland maanta ay ku beeganta ictiraafkan Somaliland maanta, dadku wata wala isweydiiyaan maxaa advantage economically, politically waynu ognahay, laakiin economically, socially iyo culturally maxaa u noqon kara advantage? Inay dadku taa markaa ay garaadkooda iyo aqoontooda sii weydiiyaan say markaa xagga directionka opportunityga, horumarka, wada shaqaynta ay caalamka si wax uga qabsan lahaayeen ama dalkooda ugu faa'iidi lahaayeen ay fikradahooda ugu beegaan.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Israa'iil, waxaan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka Carabta, waxaan u mahad celinaynaa dowladda, haddii Ilahay ka dhigayo, Taiwan, waxaan u mahad celinaynaa, haddii Ilahay ka dhigayo, dowladda Ethiopia. Dhammaan dowladahaas oo dhan run ahaantii waa dowlado ilana naf iyo maal bayna la qaybsaday weeyaan. Runtii waxaynu kaloo iyadana mahad u celinaynaa baarlamaanka Ingiriiska, ragga odayaasha ah ee ku jira oo lobbyga u sameynaya Somaliland.
Nimaanad waxba u geysanin oo diyaarad kugu garaacay, maantana kuugu hanjabaya, maxaad u nooshahay? Cadaawadiisu halkaa taagan tahay ama dababdiisu halkaa taagan yahay. Qaladaadkii aan sameeyey aan saxay oon idhi, war ma yacni ma istaahilo ninka ilaa xadkaa kula dagaalamay oo maatidaadii iyo caruurtaadii guryaha ku dumiyey, ku dumiyey, guri guri u dumiyey yidhi weyaan. Hadday isa soo miidaamiyaan, dee gacan ba wax lagaga qaban.
Haddii aad cadaawad iyo xumaan dadka reer Somaliland u horseedaan, in aad midhaheeda helaysaan ogaada. Reer Somaliland way isku filan yihiin inay isdifaacaan oo ay waddankooda difaacaan, shacab iyo ciidanba.
Ta ay Xamar maleegayso iyo Somaliland inay dhex marto kooda ugu tagno, diyaar baanu u nahay, awood baanu u leenahay in aanu maanta sidii aanu maalintii hore, iyaga oo boqolaal kun oo askariya oo talisyadoodu u dhan tahay oo isu dheelitiran yihiin, aanu waddada marinay, inaanu iminkana dib u marino. Tay Xamar ka shaqaynaysaana waa taa weeye.
Soo daa baanu leenahay waxaad haysaba.
Maxaynu u baahannahay ee inala gudboon? Run ahaantii waxaan u baahannahay dadkeena qurba jooga ah. Sida aan ogahay, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ah oo runtii sharaf iyo qiimaba leh, juhdi badan geliyey Somaliland sidii ay uga midho dhalin lahaayeen, albaab kasta garaacay, lobby kasta sameeyey, gaar ahaan dhalinyarada joogta London iyo Maraykan.
War meeshaad u dhalatay meel ku dhaantaa ma jirto. Waxa wacyigaygu uu yahay uun dhibaatooyin badan baa maanta Somaliland ka socda, dowladaha inagu soo kacay. Maanta waad arkaysaan sida laynoo lulaayo. Anigu haddaan isku kin sheego, waxaan ahay gabadh Hargeysa ku dhalatay, kana soo jeeda gobolka Awdal.
Horta Turkiga iyo Masar, Soomaalidu haddaanay ogeyn, waxa weeye dadkii ugu horreeyey ee inoo yimid bay ahaayeen, dadkii gumaysiga gacanta inoo geliyey bay ahaayeen. Hadday faa'iido leeyihiin oo ay wanaag leeyihiin, taariikhda dib u raadiya ciddii aan garanaynin wax wanaaga iyo wax faa'iidaa. Waanaad arki doontaan maanta Xamar ayay joogaan Turkigu iyo Masarba, khasaarahay uga tagaan iyo xumaantay uga tagaan waynu arki doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa lobbyiska Maraykanka jooga ee ka dhaadhiciyey dowladoodii, ku qanciyey Somaliland inay tahay dal wax lala qabsan karayo, dal maxaan ku rahdaye haddii Ilahay ka dhigayo go-aan leh, dad wax lagu aamini karayo. Maxaa dowladaha ragga maxaan ku lobbyiska iyo dumarkana waan u mahad celinaynaa.
Maantana Somaliland annaga iskale, laakiin nin Xamar jooga Fiqi iyo oole kolba Boorama ha go'do, halkana qof kastaana hadal haya, inna la hadal hayo maaha. Annagu waxaan nahay dad reerale, dad wax bartay, dad wax kala garanaya, dad social mediaha laga xukumo ma nihin annagu, laakiin
800 oo sannadood ummaddani kala dhexlaysay oo taariikh leh oo dheecaan leh oo dhiig leh oo dhaqaalo leh ayaanu waar siisannay intaanu maanta haysanno ee aad rabto yaa aad rabto adigoo maqaarsaar u ah nin Nairobi jooga yaa iyo dowlad yaroo Qatar joogta iyo anyone else kale, magacu doonaba ha yeeshee, inaad ku burburiso, wallahi baanaanu kaa yeelay, Ilaahayna aqbali maayo. Waayo waxaan Ilaahay u aqbalayn dee quluubta muminku Ilaahay arkaya, quluubta muminka ay gurigaygaan kharibaya oo Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Halkay aayaddaas tala noo sheeg. Aqalkaygaan burburinayaa. Kitaabka Qur'aanka warma Soomaali buu soo degay? Halkay kaga jirtaa wactasimuu bixablillaahi jamiica inay Muqdishiyo Hargeysa tahay? Xagay kaga jirtaa Qur-aanka? Waa yaa ma ogosha ninka Oromka ee muslimkaa iyo ninka Canfarta ee muslimkaa kitaabka dee Qur-aankaa weyne la leeyihiin iyo Nebi Maxamed iyo Alleh? Waar ma ogoshay? Ma ogolid.
Iminka ictiraaf baa yimid. Ictiraafkaa yimid wuxuu la socdaa howlo fara badan oo faa'iide iyo khasaaraba leh. Haddaynu eegno xagga faa'iidada, dhaqaalaha furfurmaya, adbeeshii caalamka inoo imanaysa, waxaynu xaq u yeelanaynaa inaynu hay-adaha maaliyadeeda caalamiga sida International Monetary Fund ama IMF, allahuma salli calaa Maxamed, World Banka, African Development Banka, Islamic Banka, UN organizationska, waxaasoo dhan aynu ka noqono qayb.
Sida wanaagsan ee hab maamuus kale ay dowladdu imika ay xu wado madaxweynaha Somaliland, waxyaabaha aan runtii aada iyo aad iyo aad aan ugu dhiirigelinaynaa ama maxaan ku aan ugu faraxsannahay waxa weeyaan sirtii dalka uu runtii aada iyo aada iyo aada u adkeeyey oo la fahmi kari waayey madaxweynuhu halka uu cagta dhigayay iyo halka maxaan ku dhahday haddii Laha ka dhigayo uu doonayo maxaan ku dhahday inuu wax ka qabto. Way fahmi kari waayeen cadowgii Somaliland.
Maanta ictiraafkii waa yimid, waananu helnay, Ilaahay baana xamdigiisa. Dowlado kalena way iman, haddaanay imanina kaa keliya tan aqoonsadaan ugu filan.
Somaliland waxay soo martay marxalado badan oo ka soo bilowday 1960-kii, taasoo markii aynu xornimada qaadanay ahayd, kabacdina aynu Soomaali raadinay, Soomaali ku biirnay, kabacdina ka soo noqonnay. 35 sano waynu ogeyn waddanka dhismaa ku socday. Ilaahay khayr ha ka siiya odayaasheenni waaweynaa ee siyaasiyiinta ahaa, culamaa udiinka ahaa iyo salaadiinta ahaa ayaa inoo jeexay.
Marka waxa weeyaan ixtiraafkaasi noo yimiday, dadkuba way wada haystaan. Waxa weeyaan dee maanta diintii kamaynu bixin. Waxa weeyaan dee qofka cidhiidhi badan marka la geliyo dee wuxuunbuu sameey, laakiin anigu dhulgariirun baan arki jiray, dad gariiraya maan arag. Waxa weeyaan gaalay wada haystaan. Jabuuti gaalaa la degan, Soomaaliya gaalaa la degan, Laakiin innaga gaalaan ina deganaan jirinoo dee waxay qofkuna diintaada, annagu qurbaanu joognaa, cidna diin cid kuma khasabto.
Kolkaynu ku dhawaaqnay dowlad xoogahoo inaga super power ah oo ina daba socoto, ina taageeraysa aanay jirin, waxay noqotay in Somaliland ay iskeed isu soo abaabusho, hubka dhigista ciidanka ay samayso, iyadoo ku tiirsan dhaqaalaheedii gudaha. Muddo 35-kaa sannadood waxaynu ku guulaysanay inaynu dhaqaale abuur ka samayno dalka.
Xaaladda maanta aynu galnay ka Somaliland ahaan iyo arrimaha ku gadaaman waa su'aal guda weyn oo aada u ballaadhan. Aan isku dayo inaan kala guro. Marxaladda maanta aynu galnay waa marxalad aan ku tilmaami karo now or never. Waa marxalad keentay cadow amaba caqabad ay ugu yar tahay Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa soo baxayn ur la soconnaa Turkey, Sacuudi Arabiya iyo haddii alla bedamkeeda leeyahay Masar.
Dadka shacabka reer Somaliland maxaa la gudboon? Dadka reer Somaliland shacabka waxaa la gudboon iyagana marka hore inay nabadgelyadooda inay ilaaliyaan, isku xurkooda ilaaliyaan, wadajirkooda iyo walaalnimadooda ilaaliyaan. Taasaynu wax ku noqonaynaa in la isberber taago dowladda maanta haddii laga ka dhigayo talada dalka gacanta ku haysa.
Markii aynu iska daynay in caawimo dibadda aynu ka qaadanno, aynu ku fikirnay inaynu waxaynu inagu la soo baxno, aynu dadkeenna ugu shaqayno oo heerka aynu ku soo gaadhnay.
Arrintu ma aha ictiraafka Somaliland ay ictiraaftay Israa'iil, waayo dee arrin cusub maaha. Israa'iil phenomena ma aha. Israa'iil way jirtay 70-kii sane ugu dambeysay, Cabdiraxmaanow. Waxay ku jirtaa United Nationka, waxay ku jirtaa dhammaan hay'adaha caalamiga. Israa'iil phenomena cusub maaha. Masar baa xiriir leh. Madaxweynihii Masar baa 1979 ka daadegay oo xiriirka la samaystay. Turkigaa ictiraafay 1948. Uma baahna inaynu sheeg sheegno, waa arrin laga dheragsan yahay. Maxaa cusub haddaba? Waxaan cusub waa maxay? Dee waxa cusub Somaliland.
Horta Turkiga iyo Masar, Soomaalidu haddaanay ogeyn, waxa weeye dadkii ugu horreeyey ee inoo yimid bay ahaayeen, dadkii gumaysiga gacanta inoo geliyey bay ahaayeen. Hadday faa'iido leeyihiin oo ay wanaag leeyihiin, taariikhda dib u raadiya ciddii aan garanaynin wax wanaaga iyo wax faa'iidaa. Waanaad arki doontaan maanta Xamar ayay joogaan Turkigu iyo Masarba, khasaarahay uga tagaan iyo xumaantay uga tagaan waynu arki doonnaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waayo xaasidnimadooda waxaa ka mid ah aqoonsigii Somaliland intay yidhahdeen walaalo muslimaynu nahay, ay haddana ay lugooye ay ku sameeyeen. Taasina waxay caddaynaysaa inaana muslimnimo daacadnimo ah aanay ka muuqan, Ilaahayna uu ka jari doono wakhtiga noqotaba.
Buqcadda Ilaahayna dejiyey baa keentay inaynu helno qadarinta iyo qiimaha maanta aynu ku yeelnay adduunka dhexdiisa. Adduunkii wixii hore ee jiri jiray ee mabaadi' lagu sheegi jiray ee lagu kala abtirsan jiray maanta ma jiro, waynu ognahay. Maanta waxaad iibinaysaa goobta aad taallo, sidee ku noqonaysaa ganacsiga istaraatiijiga kale ee siyaasadeed iyo de kuugu weyne maanta siyaasadda waxa hoggaaminaya maanta ee lagu go'aan qaataa waxa weeye waa dhaqaalihii.
Qolada Xamar ka talisaa in xumaato dadka shacabka dhexdiisa ah mooyaane, wax allaale iyo wax kaloo ay ka shaqaynayaan ma jiro. Wax allaale iyo wax, maxaan ku dhahdaa, inagu aynu isku haynaa isugu keen jiray horena ma jirin, wax dambe oo aynu isugu imanayna ma jirto.
Marka goobtaynu naalna waa goob xasaasi ah. Dalka yara Singapore bayna waad aragtay oo dee Cabdiraxmaan waa dal aad iyo aad u yar, haddana dee wuxuu leeyahay saameyn aad iyo aad u weyn. Halka aynu ku naalnaa waxa weeye, waxaynu ku tilmaami karnaa inay tahay afka halka hunguriguna uu uga jiro Babel Mandab. Obocdii iyo jirka intiisii dambena waxay noqonaysaa Canal of Suez. Dee haddaanu afkii waxba ka gelin, cunaha maxaa maray? Maxaase dee tegay obocdii? Marka horta waa inaynu fahansanaano waxaa la riixanayaa intuu leegyahay ee laynaga riixanayaa intuu leegyahay. Waa inaynu fahansanaano si aan u garanno qiimaheenna.
Horta Somaliland Ilaahay wuxuu ku beeray istaraatiiji Gulf of Aden iyo Baabulmandab, Red Sea halka laga galo, waa halka laga control, waa Yeman iyo Somaliland, waa halka laga control. Haddii halkaas Ay dhibaata ka dhacdo, wax halkaa ka socon karaa ma jirto.
Aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inuu helay ictiraaf. Ictiraafkaasina kumuu iman si sahla, wuxuu ku yimi tacab soo jeed leh oo leh, maxaan ku dhahday, karti oo aynu giddiganba gacmaha isu wada qabsannay. Waxaynu ku naaloonanaa taariikh aada u qurux badan oo halgan leh oo ballaadhan oo shacabkeenna Jamhuuriyadda Somaliland wada mideeyey oo aynu ku wada nool nahay. Aada iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu hanweynahay inaynu sidaa aynu maanta gacanta isu wada haysano aynu isu wada qabsanno, ciiddeenna iyo calankeenna iyo diinteennaba aynu meel uga soo wada jeedno.
Laba arrin baa markaa isu keen dul yaalla. Sideeba wixii aynu hananay aynu u hayn karnaa? Sidee baynu u korin karnaa oo aynu u kobcin karnaa? Anigu ereyga ma jecli horumar, oo meel alla meel loo socdo garan maayo. Dee horumar xaggee loo horumarayaa? Waxaan ka doorbidaa, Cabdiraxmaan, oo koboc, waxaan ka doorbidaa koror, koror socod. Marka sidee baynu u kobcin karnaa, aynu kor ugu socon karnaa waxa aynu hananay? Ha, marka kow waxaanu hananay ictiraafkii waay.
Strategic locationkaynu ku naalaana wuxuu ina caawinayaa iyo dee khayraadka aanu leenahay baynu ayaynu adduunka kula saaxiibana. Iyaguna waxay ka faa'iidayaan dhaqaalahan ay gelinayaan, faa'iiday ka rabaan shirkadahan. Marka waxaynu u baahanaynaa inaynu howlaha noocaasa ka howlgallo, dadkana dee wacyigelin badan loo sameeyo oo runtii dee aan lagu eeginuun dee in la yidhahdo saasay ahaan jirtay, siday ahaan jirtay adduunku wuu ka tegey maanta. 5 sannadood ka hor siduu ahaa lagu yaqaanay maanta ma taagna. Waa in lala jaan qaadaa adduunka, waa in adduunka wax lagu darsadaa, waana inaynu ka faa'iidaysanaa.
Gudaheena xaggee laga bilaabi karaa? Kow waxa laga bilaabo waxa la yidhi waar diintii ayaad aad dhaawacdeen. Markaa su-aashu waxay tahay, Falastiin ma diin baa?
Waxaynu u baahan nahay, madaxweynuhu siduu uu sheegay, qof kasta oo dalkan maalgelinaya oo, maxaan ku dhahday, maal gashanaya in gamco furan in lagu soo dhoweeyo. Maalgashigu maxaan ku dhahday, marmarka qaarkood wuu ka qiimo badan yahay, haddii Ilaahay ka dhigayo, ictiraafka, sababtoo ah DP World oo aynu garanayno waktigii ay hawsha bilowday, waynu garan karaynaa dhibaatooyinkii markii la bilaabayay inagaga dhacay. Taasina waxay ahayd faham la-aan aynaan fahamsanayn.
80% maanta waxa inagu maqan baa badan gudaheenna. Shaqo aad u badan ayaynoo taallaa. Kow waxaa ka ah, ilaan dagaal baa laynagu soo qaadayaa, dagaal siyaasiyaa laynagu soo qaadayaa, mid furfuraa laynagu soo qaadayaa ayoo socda. Kow markaa waxaa ah amniyaadkii oo uu ka mid uu kow ka yahay, maxay tahay, sirdoonka qaranku. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa, oo aan odhan karo Cabdiraxmaan oo markii labaad aan helno tiim madaxtooyada uu wada jooga oo wada shaqaynaya.
Somalilandna mid baan idiin sheegaya oon anigu u soo taagnaa: Somaliland mar walba Ilaahay baa ilaashada. Markay saa u yar lecdaba Ilaahay baa soo toosiyey. Taa ogaada reer Somaliland, Soomaalida kalena taa ha ogaato, waayo dadku markaanay xaasidiin ahayn, cadow ku ahayn, ummad kale dhibaataynayn, Ilaahay wuu caawiya.
Madaxweynaha iyo dowladda Somaliland aad baan ugu kalsoonahay. Ilaahay xigmadii xeelad baa Allah u siyaadiyo.
Bluetooth connected.